بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin oo nabad qabtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan idinka rajeynayaa channelka subscribe, share and comment and like and watch inaad iskugu dartaan. Maanta wax yar baan waxaan rabaa inaan ka hadlo, maaragtay, waddankan UK waxaa ka jirta aan oo muddaba soo jiitamaysay oo baarlamaanku baas mareeyeen waxyaalaha, maaragtay, qowmuluudka la yiraahdo. Ilaahay baan ka magan galna, walciyaadu billaah. Marka oo iskuulaadka lagu dhigaayo. Marka waxaan maqlahayay in Sebteembarta soo socota, Sebteembartii hore ayaa la bilaabay iskuullada. Gobol may bilaabin, qaar tartiib tartiibay u bilaabeen. Marka in sanadkan haddana la xoojinayo ayaan maqlay. Marka nooc minal su-aalana dadka waan weydiinayaa, dadka waxbartay oo waxbarashada iskuulaadka, because dad badan oo Soomaaliya oo muslimiin ah ayaa macalimiin ah. Marka dadkaasoo kale dadka inay informationka usoo gudbiyaan meesha xaaladdu maraydo, dadka weyga wax loo barahayo iyo sida, maaragtay, si dadku ay uga tashadaan, inay, maaragtay, ay dadkii la wadaagaan. Aad iyo aadaan u jeclaan lahaa aan iyagoon iskuulkooda ka sheekeynin. Waan ogahay qofka waxaa laga saxiixayaa iskuulka informationkiisa iyo inuusan ka sheekayn, laakiin si guud isagoo u hadlaya educationka, macnaha wasaaradda waxbarashada iyo waxyaalaha quseeya, ummaddiisa iyo communitygiisa inuu la wadaago waa waajib saaran. Waxaa kale oon, maaragtay, aan weydii lahaa ama aan kula talinayaa dadka hormuudka u ah, sida culimmada Soomaaliyeed ama culimmada muslimiinta ah, in arrinta laga hadlo oo, maaragtay, aan laga seexanin. Aan dadku isku mid maahan. Dad waxaa jira dhaqaale haysta oo waddanka ka guuri kara. Dad waxaa jira, maaragtay, isku xiran oo ishaysto, waarid ishaysto, hooyii aabbo, maaragtay, ilmihii wada korsanhayo, isku kalsoono, hooyadiina ilmihii ay waddan islaama ku hay karto, aabbihiina usoo shaqay karo. Dad xitaa ka wada guuri karaaba jiro, dhaqaale haysto, ninkiina wax uu ku shaqaysto heli kara oo Afrika uga shaqaysan karo oo hanti samaystay, aan ilmihiina halkaa wax ugu baran karaan way jiraan. Marka walaalayaalow, waxa weeye aan weliba dadka primaryga ilmuhu u dhiganayaan, primary schoolka, qof walba waxaa ogaataa 5 jir ilaa adiga 15 jir, adigu 5 jir ilaa adigu waxaad tirahdaa 13 sano ama 14 sano, wixii ku soo maray waad xusuusan tahay. Qof la arkow, waxa weeye waana intaas inta ugu daran, 15 jir, 5 jir ilaa 15 ama 16 cunugu intuu ka gaarahayo, waa ilaahay iskuul intuu ku dhammaynayo ilaa primary schoolka. Waxa weeye cunugaasu raadkaas kama soo haraayo. Maaragtay, wixii lagu shubay ayuu Ilaahay inuu badbaadsho mooyaane ayuu, maaragtay, cunugaas ayuu cabayaa. Marka waxaa weeye walaalayaalow, ilmaha in la badbaadiyo, qofkii awoodi kara waddanka iskaga tago. Hooyooyin waxaa jira keligood ilmihii ku haya halkan, aabayaalkii Yurubta kale ama America ama Canada ama Africa ayuu ninkii ka shaqaynayaa. Marka haddii ninkaagiiba uu Africa ama America uu ka shaqaynayo ama Canada oo isagoo kula joogin, oo hooyo keligeeda aad tahay oo ninkiiba kaa maqan yahay, haddii lagaa maqnaanayo, at least waddankaagii ha lagaaga maqnaado, Afrikaas, waddamadaas islaamka oo ilmahaaga aad xor u tahay, oo waxbarashadooda aad xor u tahay, oo, maaragtay, ilmahaagu akhlaaq wanaagsan ay kuugu korahayaan iyo diin iyo, maaragtay, iyo maaragtay, ii sheeg, waxyaalahan aadan ka walwalaynin. Inkastay Afrikaba ka jiraan, laakiin haddana waa uun waxba waxbay ka fiican yihiin. Oo wixii, maaragtay, ilmahaaga haddaad doonto guriga inta kuu farfariistaan aad macallin ugu qabsan kartaa intay yaryar yihiin, ma garad? Marka waxa weeye haddiiba gabdhahaasoo kale waxaan kula tali lahaa, kolley laba jeer haddii ninkii kaa maqan yahay, walaaley, ilmahaaga la tag xaggaas oo dalkii la tag, ama Kenya la tag, ama dalkii Soomaaliya la tag, ama Carabaha la tag, meeshii uu ninkaagu uu awoodi karaayo inuu biilka inkaga baxsho. Subxaan Allah, ilmo aabbahood shaqaynayo.
Adigii Yurub ha ku rafaadin. Yaad u shaqaynaysaa? Hooyaday iyo walaalahay baan u joogaa inaad tiraahdaa laga yaaba. Hooyadaa iyo walaalaha aakhiro lagu weydiimaa, ilmahooday walaalaha korsanhayaan. Hooyadaana wixii Ilaahay ku siiyaad wax ka siinee, walaalahana waajib kaama saarna. Walaalaha kula dhashay, wiil iyo gabarba, wax waajibay kugu leeyihin male. Haddaad hal hal aad waxbarasho ka bixi karto, awoodi kartid, yes. Haddaad awoodi karina, Ilaahay kuguma addoonsan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa weeye ha laga fekero arrintaas. Maxaa tirahdayay? Midda kale waxaa igu dhalatay xoogaa diyaarada korkayga marayda. Badanaa beertan diyaaradaha wadadoodaa dul marta. Marka fikrad kalaa igu dhalatay oo ah 100kii reer oo meel deganba hadday ay maaragtay ay iskugu tagaan hal reer oo serious ay ka tahay inuu guuro, oo reerkaas la caawiyo, lacag lagu caawiyo ay ku guuraan, oo reerba mar la caawiyo, anigu waxaan isleeyahay waxbaa badbaadahayo. Reerkaasuna lacagta markii lagu caawiyo waa inuu hagbad galo oo uu tartiib tartiib iskaga soo gudaa. Yaa sidaasoo kale wax badanaa ku survive garoobi kara. Waxaa dhici karta 100 reer oo min 500 kuu keenta, waa lacag aad u fara badan, ama min 200 oo doolar kuu keenta, ama min 250 kuu keenta, ama 50 reerba ka soo qaadba, waa lacag aad u fara badan. Haddii 30,000, 40,000 lagu aruursho, ugu yaraan 5 sano, 6 sano waa lacag ku hay karaysa. Marka waxa weeye arrintaasna in laga fekero oo inta kooxdii is aaminsanba oo isku kalsoonba in qof maaragtay lagu samabaxsho oo lacagaha inta loo uruursho, asaguna hadhow oo si tartiib tartiib ah oo hagbad yar uu awoodi karo qofkaas, waqti dheerba ha socoto, oo ninka iyo naagtaba laga saxiixo. Yaa hadhow reerkii, ma ogtahay, dad badan ayaa dhaqaaluhu meesha ku hayaan oon tigidka awoodi karaynin. Markaad tigidka awoodi karin oo ilmo yaryaraad wadataa, ilmihii hadday kaa xanuunsadaan dhakhtar waxaa ku geysata aadan haysanin, dhibkeeday leedahay. Waayo dadka Yurub iyo Ameerika jooga dhaqaale ma haystaan, waa dad faqiir ah, waa dad masaakiin ah. Dowladdaas waxay siido cayrtaas yartaa ama mushahar yar oo dowladda maalin qofka inta ka shaqeeya uu ka soo qaato, intaasaa lagu noolyahay. Dadka dukaamo uma furna, businessyo uma furna, maxaa tirahdayay, dowlado uma shaqeeyaanoo xataa mushahar fiican ma qaataan. Wax yaroo qofka ugu badana laga yaabaa inuu ugu badan inuu $2,000 ku shaqeeyo. Yaa wixii ka koreeya waa dhifdhif. Haddii kale $1,000 iyo $1,500 ayay ku wareegeystaa, intaasoo biilka iyo kirada aan kasoo noqonin. Marka waxa weeye in la iscaawiyo oo qofkii yiraa, "War anigu waan baxayaa, daacadayna iga tahay," oo intuu baxo hal sano soo warwareega aan ilmihii soo celinayn, laakiin ay ka go'anta ugu yaraan ilmahaas 10 sano inuu waddanka ku soo haynahayo. Yaa qofkaasoo kale in la caawiyo oo dadkaas islaamkaana uu ballan ka qaado, dadka islaamkaana ay caawiyaan. Taa ruuxeeda ha laga fakero oo kooxdii isku xiranba ha ka fakerto 250 ama 300 qof walaalkaa aad ku badbaadisay si uu ilmihii wax u soo barto. Anugu kolley waxaan u arkaa wax weyn, sadaqay kuu tahay. Qofkaasna hadduu xitaa ama haaf iska soo celsho ama lacagtii oo wada celiyo, waa wixii lagu heshiiyo, amaba uusan waxbaba soo celin oo lagu heshiiyo, laakiin oo la yiraahdo bal qofkan aan ku badbaadino, ma garat? Marka waxaa weeye arrintaasna ha laga fakero. Marka walaalayaalow, isdhigashada la isdhigtay ha laga fakero. Iskuulada waxa weeye ayagoo markii horeba ilmaha waddankan ku koray ay maarata dabeecaddii gaalada qaadanayaan. Diin kastood bartay, dhaqankiinagii iyo si kastay diin aad u bartid oo akhlaaq ay u leeyihiin, haddana waxa weeye dhaqankii Soomaaliyeed jirkaasay nooga egyihiin maahane, dhaqanka gaaladaas ayay qaadanayaan. Xitaa gaalada haddaysan wax xun ku raacin, haddana waa dad Yurubiyaana, waa dad Amerikaan ah, ma garato? Marka dadkana waxaa fiican dalkoodii inay soo arkaan oo yaqaanaan oo maaragtay muddo ay soo joogaan, oo weliba waqtiga ugu fiicanoo ilmuhu ay maaragtay 5 jir ilaa 15 jir intii u dhexayda ilmuhu inay soo joogaan dalkii, luuqadda Soomaaliga usoo xoogaysato, in lagu dadaalo oo qofkii awoodi kara uu dhaqaajiyo. Dad way jiraan maaragtay ilmihii aan u kala qaybsamin oo kooxo maaragtay jaamacadihii ku jiraan, kooxo iskuuladii hoose ku jiraan, oo dhib ay tahay inaad ilmihii ka kala tagtid. Waayo kii jaamacadda dhiganaya ruuxiisii aan way adagtahay inaad wadankan aad uga tagtid, waad ka walwalaysaa. Inkastoo wadankan iska easy ay tahay, dadkii telefoonno iyo videogaas lagu wada hadli karaayo, ma garat?
Marka waxa weeye, wax badan ha laga fakero. Dadkaasay u badan yihiin dhaqaalo ayaa ciilahaya. Xitaa ilmaha haddii qaar jaamacad dhiganhayaan, qofka haddii dhaqaalaha laga saacido oo dhaqaalo lagu kaalmeeyo oo qofku dhaqaalo uu haysto, anigu waxaan aaminsanahay inuu qofkaas hooyooyinka, weliba hooyooyinka, inay ilmaha kaxay lahaayeen. Yah, 30,000 oo dollar haddii loo uruursho inay dhaqaaji lahaayeen. Lacagtan maalin kasta la daadaadinhayo, meelaha lagu shushubahayo, taas ayaa nooga fadli badan. Marka taas aan ku dhaqaaqno, taas aan wax ugu qabanno dadkanaga Soomaaliyeed, dadka raba inay maaragtay ay waddanka ka hijroodaan. Walaalayaalow, dadkaas ayaa saacido u baahan, ma garateen? Dadkaasaa saacido u baahan ayaan anigu aaminsanahay, insha Allah. Marka dadka waxaa lala qabto, waxaa lala garab galo. Dadku isku mid ma, dad badan oo iimaanku qanjaha joogo oo waddanka maalin kasta welwel iyo walbahaar ku seexdaa jira, laakiin dhaqaalihii ay xayirahayaan. Qofkaas koo $20,000 ama $30,000 ama $25,000 haddii loo soo aruursho oo 100 reer ama 50 reer oo degan oo waxba naga maanta haddii laygu yiraahdo aan $200 ayaa lagaa rabaa ama lagugu soo qoray oo la rabo in reer Soomaaliya lagu raro, wallaahi waan bixi lahaa. Ma fahanta? Because waxaan aaminsanahay inaan ajar iyo xasanaad ka helayo, ma garata? Ajar iyo xasanaad inaan ka helayo oon carruurtaas yaryarka ah oo markii la kaxeeyo, oo carruurtaas yaryarka markii la kaxeeyo, halka aayad oo loo soo dhigo yaa iyo luuqadooda soo bartaan. Luuqadda waxaad ogaataa, ilmaha yarkaa markuu luuqadda yaqaano, diintiisa xitaa si fiicanaad ugu sheegi kartaa. Haddana ilmaha waddamadan gaalada ku koray, waddankay joogaan qofku hadlaayo luuqadiisa wax ugu fasira maahane, afka Soomaaliga diinta kuma wada fahmi karaan say u badan yihiin. Saa awgeed, walaalayaalow oo misena walaalayaalow, dadka dhaqaale yariba haysatee, dadka ha la saacido oo ha la furo akoon. Maxaad tirahdayey, qofka number one soo galana hadhow asaguna dee waa inuu asaguna reeri dadka wax ka survive garay, isaguna queue-giibuu ku jirayaayo ka bixi ou maayo. Asaga markii tusaale ahaan maanta $30,000 loo aruursho oo uu meel dego, asna waa inuu ka qayb qaato. Qofka dambe ayuu isna ka qayb qaadana. Waa sidii hagbad camal, waa hagbad free ah camal, ma fahanta? Oo qofu mar lagu raraayo, ma garata? Marka arrintaas bal Soomaaliya ha laga fakero. Kooxdii isku dhow isku sheekaaba arrintaas ha ka fakarto, ma garatay? Looma baahna 30,000 intaad iska qaadatid. Waa bishardi qofkaas waa laga saxiixayaa 5 sano ugu yaraan, 5 sano ilaa 10 sano waa inuusan waddanka kusoo noqon. Baasaboorka hadda tusaale Ingiriiska oo kale 10kii sanaba marbaa uu dhacayaa. Ilmaha 16 jir iyo wixii ka koreeya, 16 jir dadka iyo wixii ka koreeya, dadka waaweyn iyo in yara adigu 16 jir iyo wixii ka sarreeya waxa weeye 10 sanaa lagu siinayaa. 16 jir wixii ka hooseeya 5 sana lagu siinayaa, ma garat? Marka baasaboorada ugu yaraan 5 sano baasaboorkaas ayaa qofkaas lagu magacaysiinaya, ma fahanta? Isbitaal uguma soo noqon karo. Isbitaallo badan oo ka fiicfiican baa buuxa oo la heli karaa, ma garatay? Marka walaalayaalow, arrintaas Soomaaliya ha laga fakero, insha Allah bilkariim, sidii loo survive garay lahaa dadka u baahan inay baxaan oo loo gacan qabo lahaa. Ilaahay idankiis, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Arrintaas laga fakero, caruurta aan save garayno, oo weliba dumarow, dumarow, lacagtii waad haysatiin, hadba nimankan aad kala dul dhacaydaan oo ugu shushubaysaan intaad iska daysaan, xitaa haddii ilmaha ay kuu waaweynaadeen oo kulli jaamacada kuu tageen, kuwa yaryar save garey oo ka qayb qaado. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu adiga kuwa kuugu badbaadsho, kuwan yaryar oo qowmuluudka iyo laga badbaadinayo iyo maarata iyo dhaqan iyo dhaqamadan xuxumo. Hadda adduunka hadda waa wada xumaada, laakiin marka adduunka xumaada, ogaaw waddanka gaalada usii xun, ma garat? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan raba inaan idin xusuusiyo. Walaalayaal, fadhiga ha laga kaco, yaan laska jiijiifin oo waddanka barkinta la dheeraysan, ma garateen, dumarka Soomaaliyeedow? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam.